Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago qiso ka dhacday waddanka Maraykanka oo aad iiga yaabisay. Haweeney la nooleed ninkeeda muddo 40 sano ah kadib FBI-da ayaa shaaca ka qaaday aqoonsigiisa sirta ah. Sheekada jaceyl ee Bobby iyo Cheryl waa mid aad u qurux badan, laakiin qaar ayaa dhihi lahaa ma ahan jacayl. Qofku wuxuu u malaynayaa kadib markii ay wada noolaayeen 40 sano waxay ogaan lahaayeen sida saxda ah ee guurka wanaagsani u ekaado. Run bay ahayd dusha sare, laakiin Cheryl wax fikrad ah kama lahayn ninkeeda noloshiisii hore. Markii ay ogaatay, wax walba way isbedeleen. Bishii Janaayo 2015-tii arrimuhu aad bay caadi u ahaayeen. Qoyska jacaylka subaxdii caadi ayay usoo tooseen. Cheryl Love waxay doonaysay inay shaah u kariso iyada oo ninkeeda weli hurdo degdeg ah ku jiro. Tani waxay caada u ahayd Cheryl iyo ninkeeda, balse goobta ayaa si degdeg ah isku beddeshay markii albaabka si lama filaan ah loogu soo garaacay. Cheryl way ku wareertay inay aragto askar boolis ah oo albaabkeeda jooga. Markii hore waxay u malaynaysay inay soo garaaceen albaab khaldan, maadaama ay dariskeeda xiga inta badan boolisku u imaan jireen. Laakiin malaqaadkeedu wuxuu markiiba u ekaa mid khaldan markii ilaa 12 askari ay gurigeeda soo galeen. Cheryl waxay xasuusataa inay arkaysay xidigaha garbaha askarta ee dareeskooda ku xardhanaa. Waxa kaliya ee saamayn karta waxay ahayd in ay dhegaysato markii ay askartu u soo galeen qolkeeda jiifka. Waxay u socdeen ninkeeda ooy weydiiyeen magaciisa, taasoo wareerisay Cheryl. Ninkeeda ayaa ku jawaabay in magaciisa uu yahay Bobby Love, laakiin jawaabtiisu ma ayn qancin saraakiisha, waayo waxay mar kale weydiiyeen magaciisa runta ah. Cheryl way maqli weyday waxa uu ninkeeda ku jawaabay markaa, maadaama uu codkiisu daciifsanaa. Keliya way fadhiisatay iyadoo saraakiisha ay Bobby katiinad ku xidheen. Ninkeeda ayaa isku dayey inuu u qalbi qaboojiyo Cheryl. Ninka ayaa waaya marka. Walter Miller oo la baxay magaca Baby Love wuxuu ku koray North Carolina lixdameeyadii. Qoyskiisu ma fiicnayn. Hooyadii waxay ku dhibaatoonaysay inay ilaaliso sideedeeda carruurta ah, walaalo badan oo guriga joogay. Walter wuxu uu inta badan dareemayay in la dayacay. Malaha waxay ahayd noloshiisa hore ee guriga tan ku kaxaysay waddo khaldan inuu qaado. Walter waxa uu ka qayb galay riwaayad Sam Cooke maalintii dambe. Taasi waa markii uu bilaabay diiwaankiisii dambe. Dadweynihii goobta ku sugnaa ayaa diiday inay fadhiistaan xitaa markii uu Cooke ku celceliyey in uu weydiiyo. Sam Cooke ayaa ka baxay meesha masraxa kadib markii uu ciyaaray laba heesood oo keliya. Walter wuu xanaaqay, wuxuuna ku qayliyey aflagaado kadib markii uu fuulay masraxa. Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee la xiro, laakiin ma noqon doonto tii ugu dambeysay. Kadib riwaayaddii Sam Cooke, arrimuhu way ka sii xumaadeen Walter. Rikoorkiisii dhaqan xumada wuxuu bilaabay inuu sii kordho, laakiin halkaas kuma joogsane. Walter wuxuu isku arkay inuu dhibaato badan lugaha la sii gelayo. Da'daas oo kale, Walter wuxa uu bilaabay inuu galo dembiye yaryar, kiishashka baabuurta uu ka soo qaato, jeegag dowladeed oo uu xado, sanduuqyada boostada iyo tuuganimada dukaamada. Markiiba waxay u noqotay qayb ka mid ah howshiisa shaqo. Nasiibkiisu wuxuu dhammaaday markii la qabtay isagoo isku dayey inuu xado qolka kooxda ee dugsiga. Tan iyo markii weli uu da'yar ahaa, Walter waxaa loo diray xarunta dhalinta ee dhaqan celiska si uu ugu toobad keeno dembiyadiisa. Walter da'yar ma jecleen waqtigiisa xarunta dhalinta gebi ahaanba. Xornimadiisa keliya ma ahayn in uu la baxo. Walter waxaa laga yaabaa inuu ahaa dembiile u qalmay inuu halkaas joogo, laakiin muu ahayn nin rabshad badan sida la midka ah dhalinyarada meesha kula xiran oo kale. Dembiilayaasha kale waxay inta badan ku garaaci jireen Walter xarunta dhexdeeda. Waxaa jiray waddooyin tareen oo xarunta ka baxsan. Walter waxa uu inta badan jiibsan jiray guntiisa oo dhegaysan jiray tareennada meeshaas maraya marka uu qarsho baxsad ah uu degayay. Maalmo kadib, Walter waxa uu ku sii yaraanayay dulqaad la'aanta xarunta dhalinta. Waxa uu dhegta u taagayay tareenkii habeen walba marayay. Dhawaaqa tareenka meesha marayay ayaa dib u xasuusiyey caalamka iyo waxa ka maqan. Waxa uu sii raadinayay fursad. Walter ayaa helay fursad oo u orday dhankii albaabka dambe intuu awooday. Waxa uu weli maqli karay foorida tareenka markii uu ordayey. Hadafka Walter wuxuu ahaa inuu aado dhanka codkaas uu raadiyo xorriyaddiisa. Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay uu xabsiga ka soo baxo, laakiin ma noqon doonto tii ugu dambeysay. Kadib markii Walter uu ka baxsaday xarunta lagu hayo, ujeeddadiisa waxay ahayd inuu aado dhanka jidka tareenka. Dhawaaqa tareennada meeshaas marayay ayaa habeen walba fikraddiisa ka guuxayay. Marka wuxuu damcay inuu iskii u arko jidka tareenka.
Walter wuxuu ku orday tareenka si uu u arko halka uu aaday. Nasiibka ayaa markaan Walter raalli ka ahaa, maadaama uu tareenka u horseeday DC. Walter waxa uu lahaa walaal ku nool Washington DC wakhtigaas, kaasuu ka caawiyey inuu iska diiwaan geliyo dugsiga sare ee deegaanka. Arrimuhu waxay ahaayeen kuwo aad u madow in muddo ah, laakiin kadib Walter waxa uu isku arkay isaga oo mar kale ku dhex milmay koox haddana fal khaldan samaysa. Marka kooxda Walter uu ku lug yeeshay aad bay uga sii darnaayeen. Waagii hore Walter ma sameynin wax dhaafsiisan dukaamo la xado ama boorsooyin uu xado, laakiin kooxdiisa cusbayd waxay dhicaysay bangiyada. Walter waxa uu noqday qayb ka mid ah kooxda Heights. Wakhti yar gudaheed waxay gaari u raaci jireen North Carolina si ay bangiyada halkaas uga dhacaan. Nabadgelyada halkaas ka jirtay ayaa ka dabacsan marka loo eego tan ka jirta Washington. Walter oo markii dambe qiray in uu waxyeelaha ku dhacay baahidiisa ay sabab u ahayd waxa uu jeclaa in uu lacag gacanta ku haysto, isagana Heights waxa ay u ahaayeen habka degdega ah uu lacag ku heli karo. Walter iyo saaxiibadii waxay ciyaareen kaarkoodii ugu dambeysay Agoosto 1971dii. Wakhtigaas kooxda weligood lama qaban, laakiin qaybta gaarka ah ee bangiga ay doorteen inay dhacaan ayaa lagu rakibay alaarmiga aamusan. Qof ka mid ah kooxda ma dareemin markii uu mid ka mid ahaa shaqaalaha bangiga uu ka dhawaajiyey alaarmiga. Markii Walter iyo saaxiibadii ay ka carareen bangiga, waxaa mar hore ku hareereysnaa boliiska. Walter waxa uu isku dayey in uu baxsado, uu dhex maro baabuurta booliska, laakiin iskudaygiisii waxa ay keentay in la dhaawaco. Waxay ahayd inuu mar kale macsalaameeyey xorriyaddiisii. Isagoo maxbuus ah, Walter waxaa loo aqoonsaday inuu galay laba tuugo oo uu ku jiro mid lagu soo qabtay. Waxaa lagu xukumay 25 ilaa 30 sano oo xarig ah. Wax kasta kaas ka sii darnaa, Walter waxa uu helay war ku saabsan geerida hooyadii wakhtigaas. Inkasta oo Walter uu la qabsaday nolosha xabsiga, haddana waxa uu doonayay inuu naftiisa beddelo. Walter waxa uu dareemay dembiile, laakiin waxa kale uu doonayay in uu ka baxo xabsiga. Marka maxbuuskan xariifka ah ayaa mar kale hindisay qorshihii baxsadka. Walter waxaa lagu riday xabsi ammaankiisa uu aad u sarreeyo diiwaankiisii hore awgeed. Mar haddii uu halkaas ka baxsan waayey, waxa uu qorsheeyey in naftiisa loo gudbiyo xabsiga ugu yar ee ammaankiisa. Markii hore qorshaha baxsashadu waxa uu maanka Walter ka qaaday dhabarjab. Waxa uu xoogga saarayay sidii uu naftiisa u wanaajin lahaa. Wuxuu noqday maxbuus quman. Muddadii uu joogay xarunta, weligiis wax calaamad ah kuma yeelan diiwaankiisa. Si loo abaalmariyay dhaqankiisa wanaagsan, Walter waxaa isla markiiba loo wareejiyey xarunta ugu yar ammaankeeda. Marka la barbar dhigo xaruntii u dambeysay, Walter waxa uu dareemay in uu si fiican ugu neefsan karo xaruntan cusub. Maxaabiista ayaa loo oggolaaday in ay in badan iska dhex mushaaxaan oo ay taleefanada caadiga ah la xiriiraan qoysaskooda. Weli waxaa jira waardiyayaal iyo deyrar ku wareegsanaa, laakiin waxa ay ahayd mid cabursan marka loo eego xarunta ugu badan ee ammaanka. Walter xitaa wuxuu helay fursad uu ku martigeliyo bandhigiisa raadiyaha inta lagu jiro wakhtigaas. Arrimuhu si wanaagsan ayay ugu socdeen Walter xarunta cusub. Waxa uu ku qancay sida ay u socdaan. Waxa uu lahaa barnaamij raadiyo u gaar ah oo uu marti ku lahaa. Fikirka baxsadka ah kuma dhicin maskaxdiisa, laakiin maalmihiisii wacnaa waxa ay soo idlaadeen markii nin ay isku hayb ahaayeen uu hadal aflagaada ah ku yidhi kabtanka xabsiga maalin. Kabtanka wuxuu u qaatay in maxbuuska yahay Walter, waxa uuna wacad ku maray in noloshiisa ka dhigi doono cadaabta nolosha. Kabtanka wuxuu sii waday inuu soo qaado Walter tallaabo kasta oo jidka ah, wuxuuna u qoray warbixinno aanan wanaagsanayn. Halkaa markay marayso, Walter waxa uu si dhaqso ah ugu dambayn doonaa xabsigii uu ammaanka badnaa mar kale. Waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabanin meeshaas, marka dooqiisa keliya ah ahaa inuu baxsado. Qorshe cusub ayuu degay, sababtoo ah warbixinada xunxun ee ka dhanka ah Walter waxaa loo xil saaray mid ka mid ah shaqooyinka hoose ee maxaabiista. Waxa uu ku qasbanaaday in uu dhowr maxbuus ku nadiifiyo waddooyinka. Shaqadan waxay ahayd inay ka hor toosaan dadka kale. Waxa ay ku aadi jireen bas, wayna nadiifin jireen qashinka waddooyinka. Sida laga soo xigtay Walter, waxa ay ahayd wax aad u xun. Sida muuqata, dadka waxa ay tuuri jireen hambeegarka iyo caanaha iyo qashinka waxa ay wax ku cuneen, taasoo ahayd inay nadiifiyaan. Subaxdii qabow ayaa jiray. Walter waxa uu isku dayey in uu si fiican u faa'iidaysto xaaladdan foosha xun.
Waxa uuna bilaabay inuu qorsheeyo baxsashadiisa. Walter wuxuu muujinayay caqligiisa mar kale. Waxa uu ku qaatay maalmo daawashada waxyaabaha hareerihiisa ah. Waxa kale uu bilaabay inuu kaydsado lacagtii uu shaqada ka helay. Walter waxa uu go'aansaday sida waardiyaha heeganka ku jira. Talaadadii uu ahaa nin caajis ah marka loo eego maalmaha kale. Ma uusan hubin maxaabiista ka hor inta uusan u ogolaan in ay ku noqdaan baska. Walter waxa kale uu ka fiirsaday siday u joojin lahaayeen isgoosyada ay ku soo laabanayaan. Isgoosyada dhinacyada waxaa ku yaala qaybo kayn ah. Walter waxa uu xogtan oo dhan ku kaydsaday maskaxdiisa. Kadib habeen habeenada ka mid ah, qolkii uu xabsiga ku jiray ayuu ku go'aansaday in ay tahay habeenkii ugu dambeeyey uu halkan ku hoydo. Qorshihiisii baxsashada ee labaad. Walter waxa uu doortay Talaadada baxsadkiisa maadaama ay noqon lahayd waardiyihii caajiska ahaa oo shaqada ku jira. Walter waxaa loo oggolaaday inuu xidho dhar rayid ah bandhigiisa raadiyaha. Dharkaas wuxuu ka hoos gashanaa dareyska maxaabiista. Walter wuxuu fadhiistay dhabarka fog ee baska. Kursigiisa agtiisa waxaa jirtay meel looga baxo xaaladda degdega ah. Markii uu baska ku yara istaagay joogsiga agagaarka isgoyska, Walter ayaa qaatay fursad. Albaabka ayuu si degdeg ah u furay oo orod ku galay keynta. Isla markiiba waxa uu iska bixiyey dharkii maxbuuska. Walter waxa uu maqli karayay seeriga iyo qaylo dhaanta gadaashiisa ka qaylinayaan, laakiin wuu sii orday isagoo dib u eegin. Kadib markii uu fuulay baska, Walter waxaa laga yaabaa inuu ugu dambeyntii nasto. Waxa uu dareemay fudeed markii uu basku ka dhaqaaqay Washington. Naagtii ag joogtay ayaa weydiisay magaciisa ka hor inta uusan ku jawaabin, "Magacaygu waa Bobby Love." Sida laga soo xigtay isaga, taasi waxay ahayd markii Walter Miller uu dhintay oo Bobby Love uu dhashay. Cutubka cusub ee noloshiisa. Walter waxa uu New York gaaray Nofembar 1977-dii. Hadda ma ahayn Walter. Ayuu helay motel uu ku hoydo, laakiin lacagtiisii wax yar kadib way dhammaatay. Bobbyna wuxuu ku qasbanaaday inuu ku noolaado waddooyinka. Ma jiraan wax ka celin kara Bobby inuu dhiso noloshiisa cusub. Waxa uu ku guulaystay inuu helo nambarka amniga bulshada iyo sidoo kale leesinka darawalnimada. Maadaama uu haystay dukumiintiyadiisa muhiimka ahaa, waxa uu bilaabay inuu raadsado shaqooyin uu naftiisa ku maareeyo. Waxa uu joogay mooteelo jaban si uu qarashaadka u dhimo. Wax yar Bobby ma ogeyn inta ay noloshiisa isbedeli doonto. Sheekada Bobby iyo Cheryl. Bobby wuxuu u shaqaynayay kafeteriyada xarunta caafimaadka ee Baptist ee Brooklyn. Markii uu la kulmay Cheryl, isla markiiba waxaa soo jiitay gabadha yar. Bobby wuxuu dareemay in uu nolol la dhisi karo Cheryl. Waxay ahayd naag aan waxba galabsan oo daacad ah. Bobby wuxuu Cheryl u saaray Galaydh Nat iyo riwaayaddii Pepsi ee taariikhdooda ugu horreysay. Bobby wuxuu ogaa sida ay khatar u tahay in hore looga socdo Cheryl. Weli wuxuu ahaa maxbuus baxsaday, booliiskuna way ku soo dhici karaan albaabkiisa wakhti kasta, laakiin weli wuxuu go'aansaday inuu ka faa'iidaysto fursadda farxadda. Bilow cusub. Maaj 30-keedii 1985-tii, Bobby iyo Cheryl way isguursadeen. Waqtiga guurkooda Bobby wuxuu ahaa 34 jir, Cherylna waxay ahayd 21 sano jir. Lamaanuhu waxay lahaayeen gabar la yidhaahdo Jasmine. 2 sano kadib waxaa u dhalatay gabar kale oo la yidhaahdo Jessica. 11 sano kadib waxay soo dhoweeyeen labadooda wiil ee mataanaha ah, Justin iyo Jordan. Bobby waxa uu ka shaqaynayay laba shaqo si uu qoyskiisa u masruufo. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo kiniisadda ah. Wuxuu qabtay shaqo iskaa wax u qabso ah iyo kuwo kale. Bobby wuxuu ku faraxsanaa noloshiisa cusub iyo qoyskiisa, laakiin culayskii hore ee uu soo maray ayaa weli sii cuslaynayay. Sannado ay wada joogeen, Bobby waxa uu inta badan damcay inuu xaaskiisa la wadaago wixii hore, laakiin isna wuu cabsaday. Xaaskiisa Cheryl waxay ahayd naag diineed. Bobby wuu ogaa inay isku dayi doonto inay ku qanciso si uu isu dhiibo booliiska, laakiin Bobby muu rabin inuu lumiyo nolosha cusub oo uu naftiisa u dhisay. Bobby waxa uu sii waday xiriirka uu la leeyahay qaar ka mid ah qaraabadiisa oo ku laabtay North Carolina. Wuxuu walaashii ka codsaday in sheekadiisa ay u sheegto qoyskiisa keliya marka uu dhinto. Walaashii ayaa ka codsatay inuu runta u sheego xaaskiisa, laakiin wuu diiday. Si kastaba uu Bobby isugu dayay inuu aaso wixii hore, Cheryl waxa ay dareentay dhowr waxyaalood oo ka dhigay in ay ka digtoonaato ninkeeda. Bobby ma jeclayn in sawiradiisa laga qaado. Cheryl way u adkeysan kari weyday dhaqankan yaabka leh.
Intii lagu jiray Kirismaska ee 2014-tii. May arki karin ninkeeda oo sidaas oo kale ah. Cheryl waxay ogaatay in ducadeeda la aqbali doono dhowr toddobaad gudahooda. Sannado badan oo nabad iyo xasilooni kadib, Bobby wuxuu aaday North Carolina si uu uga qayb galo aaska walaalkii. Bobby waxa uu gartay mar dambe in qof laga yaabo inuu halkaas ku aqoonsaday, isagoo u soo sheegay booliska. Dhowr maalmood kadib aaska, FBI-da ayaa timid gurigiisa. Cheryl way murugootay kadib markay aragtay ninkeeda oo gacmaha ka xidhan. Waxay dareentay in aysan jirin wax run ah oo guurkeeda, maadaama ninkeeda uu khiyaanay sannadahan oo dhan. Laakiin Cheryl sidoo kale way ogaatay in aynan dib u fadhiisan karin oo ay u oggolaato in ay kaxaystaan Bobby. Bobby waxaa lagu qabtay Rikers Island ee New York. Waxaa loo musaafurin doonaa North Carolina si uu ugu dhammaysto xukunka haray. Bobby waxa uu sugay 10 sano oo ka harsanaa xukunkiisa asalka ah iyo dhowr sano oo kale si uu u baxsado. Cheryl waxay xasuusataa markay aragtay ninkeeda oo ooyaya isla markii uu arkay waxa uu u qaatay inay isaga tegi doonto marka ay runta soo baxdo. Laakiin Cheryl waxay go'aansatay inay garab istaagto ninkeeda wakhtiga tijaabada. Waa iloobi weyday nidirkii guurka, waxayna go'aansatay inay taageerto si kastaba ha ahaatee. Cheryl waxba kama tegin si ay wax uga rogto ninkeeda. Waxay warqado racfaana u qortay guddoomiyaha, waxay xitaa codsiyo u dirtay madaxweynihii xilligaas ee Obama. Ma ahan iyada oo keliya. Cheryl waxay markhaatiyaal ka qaadatay carruurteeda iyo qof kasta oo yaqaana qoyskooda. Waxay u oggolaatay qof walba inuu arko ninka Bobby uu noqday. Cheryl waxay ku guulaysatay inay keento markhaatiyaal tiro badan. Ujeeddadu waxay ahayd in racfaan laga qaato guddiga sii deynta sharafeedka si kiiska Bobby loo rogo. Wakhtigaas waxay u muuqatay wax aan macquul ahayn, laakiin guddiga sii deynta way oggolaadeen Bobby kadib hal sano oo xabsi ah. Sherry ayaa ugu dambeyntii cafisay Bobby, waxayna noloshooda ka bilaabeen dabeecad cusub oo ka wanaagsan waayihii hore. Culays kuma saarin Bobby, waxa uu ahaa mid xor ah isdhexgalka. Markaan aad ayuu u faraxsanaa. Cadaadiskii guurkooda ayaa sidoo kale meesha ka baxay mar haddii aysan jirin been dambe. Lamaanuhu waxay ka shaqaynayeen hagaajinta xiriirkooda si niyad ah. Cheryl waxay ugu dambeyn lahayd guurkii ay ku riyoonaysay inay yeelato.